Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntadan, maasha Allah, aad iyo aad ku quruxda badan. Ka faa'iidaysi wacan. Videoga ilaa dhammaadka daawo. Hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Meeshan waxaa ii yaal isku dardarkii aan ka sameeyey quraacda ama cashada, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Maasha Allah, waa wax yaroo fudud oo aada u mac. Insha Allah soo tijaabiya. Geeskani waxaa ii yaalo waa digaag oo digaagaa soo jarjaray, yaanyo iyo basal. Waa ujeedaanaan filayaa. Yaanyada jabay ahayd, basashana jab waa kaasa. Inta waxaa yaalo kabsar caleen, dhankan kalena barbarooni jab waa asagane, geeskana saddex xabo ukun ah. Intaas ay ka kooban yihiin iyo xawaajiyaashii. Insha Allah xawaajiyaasha halhal ayaan kugu sheegayaa ee cusbada waan ku dari doonaa gadaal. Marka haliila socdo, asxaabteyda qaaliga ah, videoga la dhamaadka daawo. Haddana waxaan ku bilaabanaynaa qeybtani, digaagaan karinaynaa, kabacdi ayaan ukuntii insha Allah gudagalaynaa. Biraa inta soo saartay, waxaan kusoo shubayaa wax yaroo saliid ah oo qiyaas ah. Saliidan aada u badneedaan kusoo shubeynaa. Waa saliidda caadiga ah ama butter. Butterka waa isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo basashii iyo birtaas canjeerada, canjeera lagu dubayaa asxaabteyda, canjeerada lagu cuni lahaa alaabtaana dubeyno. Insha Allah ka faa'iidaysta adinkana, waxaa rabtiin inaad ku cuni kartiin. Barbarooniga iyo basashii waa ujeedin, waa isku daray. Yaanyadana waa kusoo daray. Kowda hore saddexdaana isku shiilaynaa. Waa kaasaa, maasha Allah, waan kusoo shubay. Waa gadgadineysaa.
Markay karaan insha Allah soo laabaneynaa. Yaanyada ilaa xogoo ay ka karto waa inaad sugtaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Asxaabteeda, chickenkiyaa ku darayaa. Chickenka si yar yara usoo jarjaray oo dhuudhuub ah. Chickenka inuu si fiican nooga karo waaye. Waan yar daboolayaa marka uu soo yar karo adii ilaa 3 daqiiqo kadib waa isku soo laabanayna, akhyaarta sharafta leh. Chickenka si fiican ayaa iskaga dhaqay. Chickenka waa inuu si fiican u karo. Waxaan ku darayaa paprika, xawaashyada isku darda, xawaashka caadigeena Soomaali, iyo waxaan ku darayaa huruud. Waa huruud, paprika, barbarooniga shiidan oo guduudka iyo xawaash iyo cusbo yaraan ku darayaa. Hadaad rabtidna maraq digaaga ku darsan kartaa, asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waan daboolayaa ilaa xoogaho uu ka karo. Markuu karo ayaa isku soo laaban doona insha Allah. Saas ila socda, asxaabteyda qaaliga ah sharafta. Meeshaana ukuntii ii taalo, saddexdii xabo ukunta. Intay noo sii karayso suugadii, saddexda ukunta iska sii jabsaneynaa.
Asxaabteyda, waatana suugadii ilaa 5 daqiiqo camal ay ii saarneed, waa usoo laabanay. Diyaar waaye chickenkii iyo qudaartii. Waxyaroo kabsar caleenaa ku darayaa si caraf iigu yeesho, insha Allah. Waa isku gedgedineysaa si carafta uga gasho. Sorry. Diyaar waaye, asxaabey. Ukuntii aan saaraneynaa haddana. Waa kasa, waa kana chickenkii meeshaana soo saartay saxanka geesa iska dhigaysaa. Ukuntii haddana dabka aan saarayaa, birtaa ii saaran. Saliid yar aan ku daraya, ku shubayaa first. Waxyaroo cusbaan ka hilmaamay. Diyaar waaye, geesa iska dhigeynaa. Saliid yar ayaa loo baahan yahay. Intii kordhanay ka qalashay, waa kaasaa. Ma la gedinayo tan, koraa qudaar looga shubayaa. Soo marka waa inay qalashaa kordhan iyadoo biyo biyo leh, qashay noqone. Marka way ii qalashay, waa kaasa, asxaabteyda qaaliga ah. Haddana qudaartii aan korka uga shubeynaa, insha Allah. Faa'iidaysan wacan, asxaabteyda qaaliga ah. Chickenkii aa dhexda ka gelineynaa. Diyaar waaye, asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh. Wow, saanay kusoo baxday. Casho ama quraac, casho ama quraac waa ka dhigan kartaa. Chickenka yarka gees ka saaray iyo wax yar oo kabsar caleen. Kabsar caleenta lama cunayo, obvious, qurxis le waaye. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saanay kusoo baxday. Asxaabteyda, haddaad ka heshiin, please like gareeya. Haddana waxaa idin leeyahay macsalaama, bye.